Hadda waxaan deganahay magaalada Marko oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hortaniyo sida badan haqa haddii afka la qabto, dabada la qabto, dantu ka dilaaca. Eda nimankan waayo badan ay soo jireen. Hadda Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya inta badan raaska casay raaska bur lugahooda way wada ku wada fidsadeen. Marka dhibkoodii ayaa ummadda ku batay, shicibkii ayuu saameeyey. Wax khalam ahoo Ilaahayba aan dembi u qoraynin, sidii cunug 12 jirka ah, cunugga 9 jirka ah, naagta 90 jirka oo yacni oo aqligeeda doorsoomay, maxastay ay dhammaynayaan. Waad aragteen ceelashii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddu ay ka cabaysay, xooluhu ay ka cabaayeen, ay duugayeen. Marka nafsi ku soo kacay dartiisii ma aha hadda ha u malayn inay diyaarad yeeshay ama dad yeeleen. Horta nafsi oo ummadda ay ka galeen oo halaag Ilaahay uu halaagayo ayaa ku soo kacay. Sideedana waxa ay sheeganayaan diin ma aha, sida dhabtaa diin ma aha. Culummada Soomaaliyeedna way ka hadashay lafteeda, nin culamo oo hadda oo yani diinta aad wax oo yani wax uga fahmay ahay. Nimanku waa niman khawaarijiin ah oo asal ay ka soo jeedaan farcagoodii khawaarij oo nimankii Cali la diriiray ah, Cali bin Abi Daalib nimankii la diriiray oo dilay ee dhiiggiisii janno ku doontay. Hadda ninkii Cali dilay, hadda anaguna dhiiggana inuu janno ku doonto horta cidna isma weydiinayso. Marka khawaarijintuna asal waxa waaye ay u leeyihiin. Marka oo haddaba waa aragteen marka hore inay diin ka dhigayaan, kadib markii inta la kululay aad aragtay hadda afduub waxay bilaabeen nimanka shicibka inay iska afduubaan, cayaalkay meelaha ka kaxaysanayaan, ay leeyihiin cunugaas anaa haysto, maxaa ku furan kartaa? Marka diin dhigayso oo muslina iskaba dhaafe, diin kiristaan ma dhigayso. Marka nimankaas hadda tan kale inay godadka ay isugu tagaan oo ay gabadaan. Horta nimanka waa siimkaara badan yihiin, waa siimkaara badan yihiin oo siimkaarkii maanta uu wato amiirkooda beri ma wadanaayo, kii subax gelinkii hore uu wato gelinkii dambe ma wadanaayo. Intaas waxaa ku kalifayso wadnihiyaa ku cabursamay, wadnihiyaa ku cabursamay oo waxa waaye melay maanta oo ay cagta dhiganay waayeen nafsigii soo kacay dartiisa. Marka godaday ku jiraan anka hadda amiirkooda ugu weyn mobeel ma haysto. Runta markaan kuu sheego, ragga ka warhayaan ka mid ahay anugu, ragga ka warhayaan ka mid ahay. Mobeelkiisa qof kala haayo oo siimkaar ma ku jiro. Mar alla markii saacaddii yar asiga waxaa loo la gelinaa mar oo lolaad markiina waa laga bixinaa. Marka saas waaye, laakiinse wax baabi'inayo nafsigii ay galeen waay.
Si loo sii ballaariyo maxaa loogu baahan yahay?
Dowladdaniyo waxaa looga baahan yahay marka horta shicibka inay suufayso deegaanka. Waxaan dhilqa waay, dhilqan haddii oo gogasha oo ku galo qofkii gurigaas leh inuu buufiyo waay. Yacni aniga hadda gurigeyga dhilqaha ku jiro adi ma ka warhaysid, anaa ka warhaya soo maaha. Marka dhilqahaas dadka oo ku dhex jiro inaad gabadha ereyga jirta ay maamulka soo wacdo, ee odayga waayeelka ah guriga jooga oo aqal horiga ku jiro baadiyaha degan inuu soo waco maamulka oo yidhaahdo hadda agtayda soo mareen, dhankaasay ku soo wajahan yihiin, dhankaasay ku wajahan yihiin. Kan qaraxa wata oo xaafadda dhex maraayo haddii lala kulmo maamulka la waco, saasaa lagu cirib jari kara nimankaan. Si kaloo lagu shacabka cirib jari karo oo dowladduna ay u kaalmaynayso.
Waa tahay. Su'aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa dhalinyarada dagaalamaysa Al-Shabaab
Dhalinyarada horta oo kuwa go'doominta horta sidoodaba rag waxaa jiro oo 100% aanan raalli ka ahayn baa jira horta dhankaas, dhanka shabaabka oo la khasbayo.
isku sameeyeen?
Ee meelo badan waad aragteen sida masaajid Cali Guduud oo kale rag ka tiinaysan baa loogu tagay. Raggaas ka tiinaysan ma carari karaan. Marka yacni rag la gumaaday waay, meelay oo aadan aysan hayn oo gobollo dhaadheer ka yimid. Laakiin kuwii gobolka oo gobolka markaas lagu dagaalamayo u dhashay waa aragteen, waa is soo dhiibeen. Ilaan dadkoodiyaa joogo waa u dhow yihiin. Raggii aan waddanka ka saynin oo gobollo fogfog ka yimid yacni waa isdhiibi waayeen. Markaas kadib meelay u caraarna ma hayaan, tii lugaha laga katiineeyo oo waxay noqotay yacni oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshii lagu rusheeyo lagu baabi'iyey. Horta raggaan raalli ka ahayna jiro. Ragna way ku ganacsadaan dhiigga dadka, sida Caladheere oo kale, Daahir Gacmey oo kale, ee ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay ku roon yahay Mahad Karate oo kale. Rag waa kala aqaan aniga si baa dhabti ah. Intaas nimankaas waa ku ganacsadaan, dhiiggay ku ganacsadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin sheegaa oo maanta aan idin sheegaa ay wax diinaa jirin, ee nimanna ay dhiigga ku ganacsadaan, nimana meelay u cararaan ay laayihiin, nimana haqa aqoonsadeenoo ee isa soo dhiibeen. Intaasaa huba aniga aan ogahay.
Odayga Maxamuud Xuseen Xasan oo dhaqanka degmada Marka odaqmeed.
Sidee u aragtaa go'doominta ay isku sameeyeen horjoogayaasha Al-Shabaab?
Waxaan u aragnaa si wanaagsanaa, macnaha sharafta loo qaaday, macnaha maadaama shicibka ay dhibaateeyahayeen oo bulshada dhib weyn ay u gaarsiinayeen, maanta ayakay aabba ay leedahay, ayakay haystaa.
Dhibka waxaad ka soo gaari waagii garash jeeraad oo dhibka ay isku dhaci ilaa hadda kama soo kabsanayo, maadaama Al-Shabaab taas lagu suubiyey. Maanta waxaan ka codsanaa dowladda xaggeeda inaa ay dadargeliyaan oo talaab xoog inay suubiyaan oo dowladda xaggeeda inaan garab joogsado nimankaas khawaarijda dabagaleen, inaan garabkooda, maadaama dowladda ay garab joogsatay, waxaan u baahanaa inaan la dabagalo ciidamadaas Al-Shabaab meel amniga ku jiraan godkooda loo dabagalo.
De waxay isleeyihiin ayaga dhexdooda mana kala shakeeyo, maadaama ayaga nimankaan nimana toosana ahayn oo awalba ay wadaan wax sii dirita ay ku socon. Marka shakigaas badan waa ka abuurmeen, magacoodana u weyn argagixisaa la yidhaha. Qofka hadii argagixis yahay, marka marba mid mid kalena iska shakiyo oo saraakiishooda sarsare ay kala shakiyaan, ninka iska socdo shacab ay ka shakiyaan, haba sheegin dowladtii ugu darneed oo cadowgooda ahayd macnaha ay yaqiineen waaye. Marka waxyaalaha keeni karo waxaa is leeyahay taas waay. Waxaa is leeyahay aan hadda ii muuqdo ifafaale ah oo soo aftiinayo waxaa ka mid ah tallaabooyinka hadda la qaaday, tallaabo muhiima la qaaday oo aad u wanaagsan badan ay qaadeen dhanka shacabka, dowladdana taageero fiican ay ku siisay. Taas in la sii balbalaariyo geyga Soomaaliya ilaa Malawi Caddi ilaa iyo ii sheeg Kenya, xuduudka aan la leenahay Dhobley amba eraahda amba Laway Soomaaliya eraahda, in la gaarsiiyo shacabweynaha meel walba ay joogaan. Culaysay ku qabaan, cudur waaye, waa kor fadhiyaan. Waxaa laga rabaa intaas inay dowladda ay ka naqato meel walba ay joogaan shacab walba, meel walba shacabkaas as joogo, inay shacabkaas macnaha oo sida hadda gobollada dhexe oo kale amba aan eraahda maamulka Galmudug, Hirshabeelle, sidaasoo kale maamulada kalena saas shacabkooda ayaga ugu dhibaato badan amba culayska badan haayaaba, laakiin kali waxay dhiman yihiin taageero oo xoog badan in dowladda u wajahdo dhanka amniga, amba ciidan ha noqoto amba dhaqaale ha noqoto. Dadka kulle waa wada diyaar. Shacabweynaha Soomaaliyeed ama Shabeellaha Hoose ha joogo ama Baay Bakool ha joogo ama Jubbooyinka ha joogo ama Geda ha joogo, shacab maanta joogo oo nimankaas kalsooni ama jaceyl u hayo ma jiro.
Magacayga waa Xasan Aadan Cali, degmada Marka. Cabsi darteed ayaa u dhigeen immunity lafaha, waayo diyaaradda ayaa basaasaysa haddii lafaha ay shitaan. Marka sidaa darteeda waa dad dabar go'ay oo baaba'ay, wax yar baa u dhiban. Inta dhiban insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah soo dhamaystiraan. Waxay isku keeni karaan waxyaabo badan, isku keeni karaan oo taaban karo. Marka sidaa darteed shicibkii oo kacay iyo dowladdii oo kacday ayay ku imaaday saameyntaas. Marka waxaan leenahay hor socod wanaagsan. Waa dabar go'een, inta dhimanna waa la dhamaystiraa insha Allah. Meel kastoo joogaan waa loo galaa insha.